Waxaan ka shaqaynaynay guddiga caucuska haweenka aqalka sare, waxay ka shaqaynayeen xeerka qoondada ee haweenka oo loo dhan yahay. Xeerka magacaas baa loo doortay in loo bixiyo siyaasad loo dhan yahay, ka qaybgal loo dhan yahay si aan u helo. Marka kaas oo ujeedadiisu ay tahay in dhammaan haweenka Soomaaliyeed ay fursad u helaan ka qayb qaadashada siyaasadda sida uu sheegayo dastuurkeena ku-meel gaarka ah qodobkiisa saddexaad faqradiisa shanaad. Sidan bay odhanaysaa dastuurka laftarkiisa baan qodobkaas ka akhrisanaynaa. Qodobku wuxuu faqraddu waxay odhanaysaa haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka. Intaa keliya loogama harin, si wax ku ool ah baa la yidhi, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Maadaama dastuurka iyagu uu marka sheegayo in haweenkii ay ka qayb qaataan siyaasadda oo si wax ku ool oo effective ay uga qayb qaataan, baan waxaan rabnaa in hindise sharciyeed loo sameeyo kaas oo sharciyeynaya ka qayb qaadashadii haweenka ee siyaasadda, iyadoo aan ognahay mabaadi'da asaasiga oo dastuurkeennan uu ku dhisan yahay. Dastuurkan wuxuu ku fadhiyaa oo ku dhisan yahay kumeelgaarka ahi diinteena islaamka, iyadoo aan la jebinayn xushmadda iyo ixtiraamka loo hayo maxaa la dhahaa ii sheegay shacabka Soomaaliyeed. Baan waxaan doonaynaa in aan helno xeer annagu aan leenahay, cidina aysan noo yeerin, cidina aysan noo keenin, oo annagu aan qorannay, annaga oo ku salaynayna diinteena islaamka iyo dhaqankeena suuban. Sidoo kaleeto sharcigan waxaa ujeedooyinkiisa ka mid ah in la helo siyaasad loo siman yahay. Sinaan siyaasadeed si loo helana, sida uu sheegayo dhammaan faqradaha afarta ah ee qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed, waa in muwaatin walba oo Soomaali ah uu helaa ka qayb qaadasho siyaasadeed iyo sinaan siyaasadeed oo loo siman yahay. Intaas baan ka shaqaynayna insha Allah, waad nala socon doontaan. Faqrado badan iyo howlo badan baa u dhiman in lagu daro sharciga, in dadweynaha la hordhigo, in civil society-ga iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka labadiisa golaba maxaa la dhahaa ay akhriyaan, tala soo jeedino badan ku yeeshaan, bulshaduna ay ku yeelato, rag iyo dumarba. Ragna dumar la'aan ma ahaan karaan, dumarna rag la'aan ma ahaan karaan. Waa istiirinaynaa dhan walba oo markii laga fiiriyo sector walba, ama ha ahaato private sectorka ama ha ahaato maxaa la dhahaa public sectorka, intaba waxaa loo baahan yahay inaan isku kaashano iskuna garab istaagno insha Allahu tacaala. Intaas baa maantayto ay ahayd shaqadayada ilaa shalay aan soo wadnay, haddana aan wadi doono biidni Illahi tacaala.